Muuqda hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin jin bay rabtaa wada jir, hin jin bay rabtaa wada jir.
Hawl bay rabtaa kow ah, hayin bay rabtaa aan buubin. Hal nin bay rabtaa madaxa, hal nin bay rabtaa madaxa.
Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda.
Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meel fog. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meel fog.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin jin bay.
Azimio, ODM, Nasir Mohamed Dolal, AKA Jofle, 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 Jofle.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin jin bay rabtaa wada jir, hin jin bay rabtaa wada jir.
Hawl bay rabtaa kow ah, hayin bay rabtaa aan buubin. Hal nin bay rabtaa madaxa, hal nin bay rabtaa madaxa.
Sema ya kwamba watu wa Garissa wametengwa kwa mrengo wa ukabila. Hakuna ukabila Garissa. Chini ya uongozi ya Jofle hakuna ukabila. Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan ii sheego, waqtigii la bedela xukuumadda waa la gaaray. Qabiil baa lagu rogay. Insha Allah qabiil aan iska dhaafno. Jofle hadduu soo galo, reer Gaaris buu u soo galay, qabiil uma soo gelin. Soomaaliyey, aan israacno. Soomaaliyey, aan midoowno. Soomaaliyey, aan iska dhaafno qabiil qabiilka. Soomaaliyey, mid aan muujino. Insha Allah ilmaheena aan u hiilino, aayihii ilmaheena aan ka fikirno. Lacag yaana qaadanin, lacag yaana qaadanin, lacag yaana qaadanin. Waxaana dilay waa lacagta. Ilmaheena waxay xaafadaha u joogaan waa lacagtaan qaadanayno. Ilmaheena waxay shaqalaan u yihiin waa lacagtaan qaadanayno. Shaqala'aanta waxaa keenay lacagtaan qaadanayno. Ilmaheena aan u hiilino, maamooyin, gabdhooyin, wiilooyin. Waqtigii la bedel lahaa waa la gaaray. Insha Allah oona dambe qof lagu meerahayo. Pato, Pato, Pato ametengwa. Pato ni mtu wa Garissa. Ababa, watu wa Garissa, si ndio? Huyu Pato ametengwa kwa sababu ya ukabila. Huyo au umetengwa na kwa sababu ya ukabila. Tunasema watu wa Garissa hakuna kutengwa mara nyingine. Chini ya uongozi ya Jofle tunasema watu wote wako sawa. Huyu MP wetu ametubagua, ametunyanyasa, ametutenga, amesema ile kazi ndogo ndogo ni ya wale watu wasio wa Somali, na sisi tunasema tumekataa. La dhaho Mandheera, Wajeer baa ka soo jeeda, xagga kibanda u doono waa khalad.
Joofle hadduu soo galo, dib dambe qof Corner Tribe lagu yeerahayo ma lahan, ogaada. Ninka keliya ka hadlo arrintaasna waa aniga. Dadka kale qabiil bay dabada la galeen. Aniga qabiil ma lihi, qabiil kuma shaqeeyi. Waxaan u taaganahay reer Gaaris dhammaantood. Dadka Gaarisa degan waa walaalo, in la kala qadqaado waa khalad. Dadkana la degan oo gaalada ah oo Soomaalida ahayna xaq bay nagu leeyihiin, xaqooda in la siiyo waayo. Waa khalad reer idil inaad Boon ku yeerto, aad tirahdo Boon iyo Bilis baa loo kala bixi, waa khalad. Dad Boona ma lahan. Soomaali waa Bilis, Cowlyahan waa Bilis, Cawdaaq waa Bilis, Cabdalla waa Bilis. Soomaali nala degan dhammaantood waa Bilis. Cid dambe lagu yeeri doono Corner Tribe ma lahan. Gabdhaheena shaqooyinka loo diiday waxaa loogu diiday qabiil dartii, qabiil dartii ayaa loogu diiday. Wiilasheenna waxaa shaqo loogu diiday qabiil dartii. Waxaa lagu weydiinayaa yaa tahay, haddaad qabiilka meesha degan aad ahayn, waxaa lagu dhihi shaqo ma lahan. Joofle arrintaa waa diiday. Dib dambe ilmaheenna shaqada lagu diidi maayo qabiil. Waxaana dilay waa qabiil, waxaasaa noo galay waa qabiil. Gabdhahan maamooyinka meesha ku gadanahayo waa sharfantihiin. Aniga aad arkaysaan waxaa liigu soo koriyey, waxaana meesha ku gadaysaan yaanyada ayaa liigu soo koriyey. Waa khalad ilmihiina in la takooro. Aniga ma oggolaanahay maama in la takooro, gabdha in la takooro ma ogoli. School fees yaa la siiyaa? School fees, school fees waxaa la siiyaa taajiriinta, soo saas maaha? Taajiriinta la siiyaa. School fees laguma talagelin taajiriinta, waxaa loogu talagalay maskiinta, masaakiinta lagu talagalay. Dad badan ayaa iduubahaya. Waxaan rabaa inay si fiican ii duubaan, waxaan rabaa si fiican inay duubaan ee si fiican lii dhegaysto. Reer Gaarisow, dhegaysta. Haddii Joofle uu soo galo, nin taajir ah school fees lagama bixinahayo.
Insha Allah.
Ama kuura haysiiyo ama yaysiinin, masaakiintaan lagu talagalay. Waxaan rabaa si fiican lii dhegaysto. Joofle hadduu soo galo, maama maskiin oo dib dambe fees u bixin doonto ma lahan. Waa laga bixin.
Makofi kwake.
Waa laga bixin. Anigay arkaysaan, school fees waa lii diiday, waan bixin waayey. Maamadayda waxay gadaysay nyaanya, awoodday school fees ku bixiso maysan lahayn. Dad taajiriinna waa laga bixin jiray. Xanuunkaan dareemay anigaa og. Maamooyinka meesha fadhiyo xanuunka way dareemayeen hadda ilmahooda in school fees laga bixin waayo. Waxaan rabaa inaan ii xaqiijiyo, Joofle hadduu soo galo, maskiin dambe oo la ciilahaya ma lahan.
Asante sana, mheshimiwa. Thank you so much.
Waxaa jira qabaa'il fara badan oo beelweyn ah oo qaran ah lagu yeera Corner Tribe. Arrintaa waan diidnay. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya waa nin qaran ah, reerkiisa meesha joogo waxa lagu yeera Corner Tribe. Ma xaqba? Xaq ma aha.
Maaha.
Mandheera governorha waa nin Garra ah, Garraha meesha degan waxaa lagu yeera Corner Tribe. Ma xaq ba?
Maya.
Maya. Governorha Wajeer waa nin Dagoodi u ahaa, waana Dagoodi. Dagoodiga meesha degan waxaa lagu yeera Corner Tribe. Ma xaq ba?
Maya.
Corner Tribe qof lagu yeeri karo ma lahan.
Malahan.
Si fiican lahay dhegaysto. Waxaa ka dhiman kuuraha 17 maalmood. 17 maalmood kadib waan xoroobaynaa. Corner Tribe waan ka xoroobaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Magacaas Corner Tribe la dhaho waan duugaynaa. Masla duugaynaa?
Insha Allah.
Masla duugaynaa? Ballan miya? Waxaan iga ballan qaadahayaa 2 maalmood kadib markii Joofle la dhaariyo, Gaarisa Primary School ayaan ku kulmaynaa. Reer Gaaris waxaan u sheegaynaa, haddii lagugu yeeri jiro Corner Tribe, ku bishaarayso, maanta Joofle baa soo galay. Corner Tribe dambe laguma yeerahayo.
Asante sana, mheshimiwa.
Dad madax ah oo la soo doortay, dad madax ah oo la soo doortay ayaa dad ugu yeedhay Boon iyo Bilis. Boon ma jira?
Maya.
Wax Boon ma jira?
Maya.
Boonay gacanta taag.
Ma jiro.
Ma hataagina, Boon gacanta taag. Haya, Bilisay gacanta taag. Soomaali waa Bilis.